Arsenal vs PSG ayaa isku wajihi doono finaalka tartanka Champions League. Weliba PSG markoodii labaad oo xiriir ayay markaana iska xaadiriyeen finaalka tartanka Champions League. 30-ka May ayaa la ciyaari doonaa. Caawa waxaa daawanay habeen kaloo qurux badan. Ugu dambeynna PSG shafka ayay garaacdeen, finaalka tartanka Champions League ayay markaana iskeeneen. Ciyaartii caawa rabo inaa gudagalo, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Arsenal iyo PSG yaa qaadi kara Champions League? Commentiga markaan waa igu soo reebi kartaa fikirkaaga, markaana waa inoo muhiim. Caawa waxaa daawanay ciyaar kaloo xamaasad leh oo weliba daraame ah, laakiin ka duwan tii hore, sababtoo ah waxyaabaha ciyaartii hore ugu duwneed ciyaartan waxaa ka mid ah ninkii Luis Enrique la dhahay wuxuu la imaaday tactical ku salaysan defense, taasi oo ah difaacasho haddii resultiga la helo. Waana waxyaabihii ka maqnaay gamekii hore ee labadani kooxood ee markaana isku wajaheen gudaha dalka markaana Faransa, gaar ahaan garoonka Parc des Princes. Fiiri muuqaalkii falaqeynta PSG vs Bayern Munich lugtii hore, dib ugu laabta. Waxaana dhahay second leg, lugta labaad, ciyaartan way ka duwnaan doontaa qaabkaani, oo weliba labada kooxood waxay u dheeli doonaan hab ku salaysan difaacasho. Mid ka mid ah kooxahan iyadaa markaan la imaan doonto. Caawa PSG maxay ahayeen? Compact ahaayeen. Hal gool ay heleen daqiiqadii ugu horreeyey, waa laga xirta kooxda markaan Bayern Munich. Waxaa la fartan doontiin qora, waxaa rabtiin la imaado, difaacashaa jooga, ani dhulkayga ilaashana, halkayga goolaa difaacana. Ugu dambeyn marka Bayern Munich caawa waxay u qalmeenba in hal gool iyo ka badan laga dhaliyo. Kvaratskhelia gool la cuna, Dembele waa cuna, Barcola waa cuna, Doue waa cuna. Caawa Douéba Ronaldo ku noqday iyo Neymar nimankii yahay Bayern Munich, halka Kvaratskheliana uu ku noqday Lionel Messi oo lug midig loo sameeyey. Marka Bayern Munich caawa waxay u qalmeen in hal gool iyo ka badan looga badiyo. Inkastoo ciyaarta ay bareejo ay ka dhigeen, 90 minute 1-1 ay ka dhigeen, haddana advantagekii waxaa saameeyey goolkii halkaas markaa loogu soo helay. Hadda PSG 5-4-tii kusoo dhamaatay garoonkaas ayaa caawa kusoo bixeen, laakiin natiijada maxay noqotay? Hal gool iyo hal gool ay noqotay. Marka Vincent Kompany qorshahan oo iska weerartama, weerara iska aada, difaac ma ka warqabay, Champions League football ma ah. Champions League footballkiisa maaha. Waa inaa wax ka bedeshaa, sababtoo haddaa dhahdid waa iska weerartama, haddaa dhahdid is a damage, is a dangerous. Mar kaste saameyna kugu yeelana, dhaawaca ku gaarayo, mar kastana halistiisa wadataa. Hadda fiiri ninkan Luis Enrique dhahayan caawa. Fiiri, wiigii hore warbaahinta wuxuu ka dhahay ma laga yaabo inaa ka tanaasulo kulankaani qaabka u dheelo kulanka soo socdo. Caawana muxuu sameeyey? Wuu ka tanaasulay. Muxuu dhahay? Dembele hal gool u waray, daqiiqadaha u waray hal gool iyo hal, difaaca xirana, hal gool ay heleen, difaacay wada galeen dhulkooda, compact ah, mid block oo weliba isku xiran. Ninkii Olise ahay jeebkaa la gashtay, laba ciyaaryahan oo markaana waxaa la iska daba dhigay oo Paris, ninkii Nuno Mendes ahay waxaa soo caawinaya ninkii Fabian Ruiz, intana waa kana ninkii Luis Diaz ahay, laba nina la dul saaray. Emery waxaa soo caawinaya Doue, mararka qaarna waxaa u imaanaya ninkii João Neves. Marka caawa kooxda Bayern Munich ahayd waxyaabaha lagu dilo waxaa ka mid ah fudeedka iyo markaana khasaarinta. Olise caawa habeenkii ugu xumaa uu qaatay. Olise caawa habeenkii ugu xumaa uu qaatay, xilligii loo baahnay kooxdiisa inay shafka garaacato oo weliba ay baga garaacato ee soo gudubto, xilligii loo baahnay ee soo gudbi markaana usoo bixi waayay ninkii Olise ahay. Luis Diaz waa kana wuu soo gembinaa, intee la aadaa, intee la moodaa, intee la galaya caawa markaana noqoto. Alcumuum marka PSG hambalyo, back to back ama 2 sano oo xiriira ay markaana iska xaadiriyeen finaalka tartanka Champions League. Arsenal taariikhdooda intay asaasnaayeen laba mar ayay tageen finaalka Champions League. PSG taariikhdooda intay asaasnaayeen laba mar ayay markaana tageen finaalka tartanka Champions League. Marka waxaa isku wajihi doono 30-ka May dalka Hungary, gaar ahaan magaalada Budapest, waxaa isku wajihi doono Arsenal iyo PSG, koox hal champion haysato iyo koox championkoodii ugu horreeyey markaana doonayo. Marka wuxuu noqon doonaa meeshaas game kale oo xamaasad leh, wuxuu noqon doonaa game kale oo tactical la isku wajihi doono. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa game kale oo markaana revenge noqon doono, sababtoo Arsenal sanadka hore PSG aa soo mooday, Champions League bay qaadatay. Sanadkan finaalka isku wajahayaan, ma ka aarsan doontaa? Iyadana waa su-aal meesha saaran. Marka alcumuum caawa PSG way soo baxeen, back to back finaalka tartanka Champions League ay iska xaadiriyeen. Nimankii Bayern Munich ahayna caawa weerarkooda saayid u liitay. Ninkii Olise lisdhahay shafku garaacana, xabadku tuman doonaa, kooxda uu caawin doonaa, caawa isagay ka taalaba, isagaa dhumanayaba. Nuno Mendes oo kasoo talaabi uu kasoo tagi waayo. Xitaa fiiri.
Haddii uu kasoo tago aninu ciyaartooyda noocan markay yihiin, I don't like, ma jecli. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Ciyaaryahanka markuu yahay keligiisa dheeli, bilaa result noqonay kubaddiisa, laakiin markuu yahay ciyaaryahanka team work oo kooxda kale oo la dheelayo oo kooxda la caawinayo oo rabitaan ka muuqdo, wuxuu noqonaa markaana ciyaaryahan professional player. Hadda Olise fiiriya, Olise baroni waa soo qabanaa, laba ciyaartoy usoo gembinaa, kan saddexaadu rabaa inuu u gembiyo, kan afraadu rabaa inuu u gembiyo, kadib inuu shuuduu rabaa. Dadka alwaxay meel lasoo dhiga miya? Alwaxyadii ay ku tababarnayseen miya? May. Haddaa laba soo mood, wuu kusoo laabana, hortaada kuusoo istaagay. Haddana maxaa lagaa rabaa marka kubadda markaa laba usoo goysid, touchka saddexaad aad sameynaysid, taabashada saddexaad aad sameynaysid, inaad saaxiibkaaga la dheeli kartid? Olise keligiis dheeluu noqda caawa, kooxdii waa caawin waaye. Ninkii Luis Diaz ah caawa keligiis dheelo ma noqon. Waa kana, waa soo golaa, waa darbeena, baasbanaan uu soo dhigaa, aragti uu sameynaa, waxbuu isku dayaa. Marka Bayern Munich caawa waxyaabaha lagu badiyo waxaa ka mid ah teamwork. Dembele lagu dara Kvaratskhelia, lagu dara Doue, teamwork ciyaarayeen, banooni way isku dhufsanayeen, way isku baasayeen, waxay rabeen inay guul taariikhi wada gaaraan, waxay rabeen inay kooxda caawiyaan. Laakiin Olise muxuu rabay? Keligiis inuu shafka garaacdo, la amaano, bunbuuninta ugu badan uu qaato, uu kooxda markaana shafka u garaacdo. Laakiin way noqon weyse oo ciyaartooyda PSG caawa waxay hayeen compact ah, kuwo isku dhow, difaacashadooda ay adag tahay. Ninkii Luis Enriquena wuxuu dhahay systemkii kulanka koowaada u dheelay mar kasta ma la dheeli karo. Resultiga haystaa, final Champions League u socdaa, back to back taariikh inaan sameeyo, waxaa rabaa inaan dhulkayga ilaashado. Halkan guulaa ilaashanaa. Dhulkiisuu joogay, goolkiisuu ilaashaday. 90 minute laga bareejeeyey, 1-1, advantagekii gurigiisuu kusoo helay ayuu finaalka ku imaaday. Marka Kompany waxaa la waa kaa caqli weynah, waana kaa experiencenah ee markaana tartiib, step by step waa macalinimada markaa ka fadhiistaa heerkaa soo gaari doontaa. Sidoo kale caawa PSG waxyaabaha saaciid waxaa ka mid ah go-aanka garsoorka. Footballka mararka qaar go-aanka garsoorka 50-50 waxaa laayaa jiro. Foulada 50-50ga maxaa waaye? Markii ciyaartooy banooni isku qabtaan, markii banooni laisla boodo, advantage oo kale markuu imaado, garsooraha go-aanku qaadan doono waa su-aal dul saaran. Marka kubad walboo 50-50 ah, mise chance walboo 50-50 ah, mise qalad walboo 50-50 ah, garsooraha caawa wuxuu u jaran jeeray dhinacay markaana kooxda PSG. Qalad miya? May, qalad maaha. Garsooraha waa bini aadan oo kale, adiga oo kale waay. Wixii la gudboonu markaana dhigi karaa. Tii Neves rigoore mehed? No. Sharciga UEFA markii la fiiriyo rigoore ma ah, sababtoo UEFA waxay ku leedahay, sharciga u qoran waxaa waye, waxay ku leedahay ciyaaryaanka difaaca ah isagoo shootaha ku jiro, hadduu rabo inuu banooni soo bixiyo oo banooniga soo shuudo, qof saaxiibkiisa gacan furan ee ku dhacdo, rigoore maaha, sababtoo waxaa loo xisaabinaa ashidanti waaye oo si kasama ugu rufan gacantaasi. Marka that's why hadda maxaa waaye, Nuno Mendes banoonigu soo bixinahay, ninkii João Neves kas gacanta uma dhigin, caadiya markaan ugu dhacday, saas ayay markaana rigoore u noqon weysay. Tii kale markii loo fiiriyo waa lagu doodi karaa go-aan garsoorka, waxaa la dhihi karaa muxuu aadi waaye VAR, laakiin go-aan garsoorka leh rigoore maha ayuu markaana dhahay. Alcumuum, hambali PSG, welcome country of Hungary an gaar ahaan magaalada Budapest 30-ka May. Nin walba calafkiisa cunaa. PSG aniga adi xisaabaani kaa maqan, xisaabahan igu tabayaa. PSG xisaabtiin inaan soo afjaraan rabaa. Sanadka hore waa ireebteen, sanadkan finaal waa wixii dhici doona lama ogo, laakiin saadaalinta ugu badan inaan qaataa rabaa. Alcumuum, hambali PSG usoo qor. Arsenal iyo Paris yaa qaadi kara? Waxbaa ii muuqda, waxbaa ii salagle. Ciao ciao.